Kulankan odayaasha jaaliyadda Oslo ay ku codsanayeen baaq nabadeedna ay ku dirayeen ayaa looga hadlay dagaalo ka socda deegaano ka mid a geyiga Soomaalida. Waxay odayaashan taageereen codna ay ku biiriyeen baaqyada socda ee ay dirayeen qaar ka mid a waxgaradka, ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed oo ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda Buuhoodle iyo Qorilugud.
Magacaygu waa Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Awgeelle. Magaaladu waa Oslo, wadankuna waa Norway. Anigu waxaan ahay suldaanka guud ee shanta Soomaaliyeed, isla markaana samafale iyo ergeyga Geeska Afrika oo uu ii magacaabay taajirkeenna weyn, Ilaahay baa taajir, Axmed Cawad Ismaaciil oo hadda agtayda fadhiya. Waxaa iyaguna ila fadhiya boqorka, muxuu ahaa, boqorada, Maxamed Cali Qood oo asaguna saaxiibkay ah, bidixda iga fadhiya. Waxaa asaguna ku xiga guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa naga duubaya saaxiibkeen Xasan Siciid Rasta. Intaa haddii aan ka baxo, nabad, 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 Soomaaliyey nabad, Buuhoodle nabad, Qoorlugud nabad. Dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dhaliyaha ah waxaan doonaynaa inaannu baaq nabadeed u soo jeedinno, annaga oo uu naga horreeyey oo dad badanay naga horreeyeen, balse markii ugu horreysay uu baaq nabadeed ku dhawaaqay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, mudane Maxamed Siciid Dahabshiil. Taas ayaanu muxuu ahaa ta'kiidinaynaa ama adkaynaynaa. Aan leenahay mar walba nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu nagaadaa, rag gogashi waa nabad. Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin. Waa dad la kala kaxayn waayey 1900, 1884-tii shirkii Berlin Conference ee Afrika lagu qaybsanayey ayaa shan loo qaybiyey, qaybsami waaye. Maanta Jigjiga haddaad tagto cid baa ka maqan, wallaahi inaadan dhahayn haddankayn. Marka waxa weeye waa in aynu dhalashadeenna iyo islaamnimadeenna iyo walaalnimadeenna aynu ilaalinaa. Inama almu'miniina ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Mu'miniintu waa walaalo, mu'miniintoo dhan baa walaala ah, bidhaantay doonaan iyo midabkay doonaan hal ahaadeen. Fa aslixuu bayna akhwaykum, war hagaajiya walaalnimada dhexdiinna. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin walunthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa ayuha nnaasa dadow, innaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuurnay min dakarin, lab baan idinka abuurnay, iyo walunthaa dhadig, wajacalnaakum waan idin yeelnay shucuuban shacbiyaal iyo wa qabaa'ilan qabaa'ilo, litacaarafuu sidaad isugu garataan. War litaqaatiluu ma aha, litaxaasiduu ma aha, waa litacaarafuu. Waa inaynu isku garanno. Qabiilku waa xaqo, Ilaahay baaba sidaa u sheego, waa aayad Qur'aan ah. Laakiin in la isku xaso qabyaaladaa xun, qabyaaladaa xun. Inahu mutina buu yidhi nabigu, mutina waa qurin buu yidhi, waa qurun, qabyaaladu waa qurun. Waa inaynu iska ilaalinaa qabyaaladda mar walba, waa in aynu walaalnimada ilaalinaa. Meelo badan baa dagaal ka jiraa oo Soomaalidu degto. Waxaa ka mida Mudug, ha la joojiyo. Galguduud ha la joojiyo. Shabeellada Hoose oo muxuu ahaa Qoryooley ay Gare iyo muxuu ahaa isku dileen nimankii la yidhaahdo Jiida, oo hal beel haddana kasoo wada jeedo walaala ah. Waxaanu leenahay ha la joojiyo, dhib ka badan baa ina haysta. Carruurteennii baa lagu shaqaysanayaa oo ubadkeennii baa la inooga dhigay hadday ina dilaan inay janno ku tegayaan. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama Khaalid. Qof muslina oo mutacamida qofkii dila ee kas u dila, fajazaau jahannama khaalidiina, wuu ku waarayaa, naartii buu ku waarayaa. Waxaynu marka u baahannahay in aynu Walaalnimada dhexdeenna aan nabadda ka shaqayno. Ergadaasaanu u fadhinaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadleh inagoo nabada halka keena soo keena caawa. Siduu u sheegay suldaanka, Suldaan Bashiir, waxaanu halkan ku qabanaynaa oo aan isugu nimi inaan ta'kiidino baaqa nabadeed oo ay nooga horeeyeen dadka walaalahaya ee Soomaaliya jooga, siiba Somaliland iyo gobollada kaleeto sida Khaatumo iyo Puntland iyo ay baaqa u soo jeediyeen. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dadku waa ehel, waa dad wada dega, waa dad wiil iyo abti isu ah, waa iyo abti iyo habaryaar iyo eedo iyo xidid iyo wax walba daaqsiba ka dhexayso. Meel wada dega wey baa tihiin, meel la kala aadi maysaan. Ilaahay baa dhulka idinku abuuray, dhulkuna waa ina deeqaa. War dhiiggiina aad daadinaysaan wax macnaa uu kusoo kordhinayo male. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Waxaanu aanu taageersanahay sida Sheekh Fu'aad iyo Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo culimmada iyo ganacsadii Dahabshiil iyo culimmada reer Somaliland iyo garaadada SSC Khaatumo, intaba nabadda intay soo jeedisay ee nabadda jecel iyo inta waxgaradka ah oo nabadda rabta oo nabadda ku baaqday baanu anagu taageersanahay kuna ayidsanahay. Dagaal khayr ma leh. Waa ogeedeen 91-kii maxaynu ka dheefnay? Burbur, halaaq, qax iyo maantana anagu qurbo aanu joogno Norway, aanu joogno caasimadda Oslo. Anuu ah magacayga Maxamed Calqood, waxaan leeyahay oo mar walba aan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, Ilaahay abuuray ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo.
Magacaygu waa Axmed Cawad. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaah baan u mahadnaqayaa halkan inagu kulmiyey. Waxaan kale u mahadnaqayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo wariyaha Norway u qaabilsan, wakiilka Norway u ah TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Xasan Rasto, oo suuro geliyey inaanu maanta halka kan aanu ku qabanno war-saxaafadeedka nabadeed. Intaas ka bacdi, haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, waxaanu marka hore sidii ay suldaanadu, suldaanka iyo maxaan idhahdaa boqorkuba ay sheegeen, aanu halkan ka soo diraynaa baaq nabadeed oo ku wajahan dhammaan dhulka colaadu ka socoto Soomaaliyeed, gaar ahaan Buuhoodle iyo Qorilugud, oo ay wiigiina soo dhaafay ama ayaamihii u dambeeyey ay dad badani ku baxeen oo aan sabab la'aan ah. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada halkaa degan ee wada dhalatay ee walaa-inan iyo abtigiisa, oo aniga si gaara ii khusaysa. Dumarka ooyaya waa habaryartay iyo eedaday, inaabtiday iyo inaadeertay. Ragga dhimanayaana waa inaadeerkay iyo maxaan idhaahdaaye iyo inaabtigay, abtigay iyo adeerkay. Intaasi aniga ay yihiin si gaar, saasay si gaara aniga ay arrintaas ii khusaysaa. Sida uu sheegay mulkiilaha shirkadaha Dahabshiil Group, Maxamed Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, culimada iyo aqoon-yahanka iyo maxaan idhahdaa madax dhaqameedka Somaliland iyo Puntland ku kala nool iyo ciddii kaleba ee baaqaa dirtay baanu taageeraynaa. Waxaanu codsanaynaa in aan cid dambe oo meel kastaba ha ahaato, ama halka ama ha ahaato Buuhoodle iyo Qorilugud ama ha ahaato goobaha kale dagaalka sokeeye ka socdee, in caqligu shaqeeyo oo xabadda la joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay Soomaalida tuso xaqa meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha Dahabshiil Group, oo isagu u guntaday oo baaqii u horeeyey marka la eego madax dhaqameedka iyo tijaartaba diray, oo aanu annaguna isaga taageerayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay ha naga aqbalo ducada iyo dadaalka.
Mar labaad baan u mahadnaqayaa Xasan Rasto iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Norway oo runtii gartay una soo istaagay inay baaq nabadeed u diraan dhammaan colaadaha ka jira Soomaaliya. Runtii aniga si gaara waxaan rabaa inaan baaqayga ugu diro dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradu waa dadka ugu tirada badan ee dagaalada gala, ee ku dhaawacma, ee ku dhinta, ee iyaga gaarka ku noqoto marka dambe oo ay qof ahaan u taabato. Dhallinyaroy, waxaa la joogaa waqtigii aad isbeddel waddankiina ku samayn lahaydeen. Waxaa la joogaa waqtigii aad garan lahaydeen inaad ka qiimo badan tihiin inaad qabyaalad u dhimataan, isirsooc u dhimataan, inaad garataan maantay inaad ummaddiina horumar iyo tacliin iyo horukac gaarsiisaan. Maalintaas ayaa la marayaa. Waddanka Norway oo aad u jeedaan waa waddanka nabadda, waa waddanka ugu badan ee taageera nabadda. Waxaa jira wax la yihahdo Nobel Peace Prize oo halkan lagu baxsho. Waxaan rabnaa inaad noqotaan awood nabadeed, ayadaan noqonin awood colaadeed. Baaqa ugu dambeeya dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan u jeedinayaa.